Iminka yaa ciil qaba Somaliland doorashadii dhacday? Wuxuunbaa ciil qaba qoladii diga rogatay saacadihii dambe, xaggaana waxba ka weyday. Annakuma ciil qabno oo annakaa dee dowladdii iyo qarankii baanu hayno, si qiimiyo qaaya leh u wareejinay. Inaanay maalintu saa iga khasaarin baan labada cashood soo qadintay. Cumar baan sheegin, iminkaan halkan uga sheegaya. Marka waa maalin taariikhi aniga ii ah. Waxaa Ilaahay mahadiya maalintaa waan xanuunsanayey. Cagahan iminka ku taaganahay sida wanaagsan ugu taaganahay igumaan taagnaan karayn. Hadalku wuu igu adkaa. Markii aan xafladda ka baxay qaar baa igu yidhi, waxaa tidhi anigu Waddani baan ahay. Markaana dee Kulmiyaan soo galay, soo maahe? Marka maan garanayn wixii aan lahaa. Kolley waddan iyo mucaaradaduna way igu yara jirtayoo waan ku yaraa cusbaayoo isadkaynna igama madhnayn. Waxaanan xusuustaa madaarka markaan ka soo degay hadallahaan idhi oo dadkuna meel baasoo imika wax lagu keediyana way jirtaayoo ay ku guraan hadalka. Saleeban Gaal aanu saaxiib nahay, odayaasha ugu waaweyn ee Somaliland, ayaa maalintii labaad igu yidhi, madaxweynihii ku magacaabay umaad mahad celin. Marka waxaan ku yidhi Saleebaan iyo dhowr nin oo icanaantay oo qoladii Kulmiye ahayd, waniyo gurmud baan ahaay oo waxaan islahaa adaaba lagu mahad celinayaa oo xisbigaaga ka yimiye, maanaa mahad celin layga sugayey. Marka adigu hawshaas way soo socotay muddo dheer oo 5 sannadood oo xadaafir badan oo aan la dareenahay saaxiibkay Maxamed Shukri, oo dhib badan baa runtii aan soo qaatay ama aynu soo qaadanay. Ilaahay mahaddii maanta gebagabaynu joognaa. Waxaa Soomaalidu si badan bay waxu tilmaantaayoo tilmaanta horta waxa fiican inaan laga lumin ta lagu heshiiyo. Innaku dad baynu nahay reer Somaliland, haddii Alla yidhaha, wax ku heshiiyey, qarannimo qaatay, qarannimadoodii la soo noqday, distoor samaystay, shuruuc samaystay. Shuruucdaa iyo distoorkaas waxay sheegayaan shantii sannadood baa in la doorto madaxweynaha. Badanaa intii iminka doorashooyinku inoo dhaceen may dhicin madaxweynena inuu shantii sannadood ku ekaysto. Marka madaxweyne walba markuu wax ku darsado, soo noqoshadu dhib bay ku noqonaysaa. Marka qoladii hore waxay ila tahay dee ka dhammaatay oo ninku hadduu shantiisa dambe garoocdo, waxay ila tahay doorashada cid faanto iminka tiraa waxbaanu helay iyo cid tiraa waxbaana laga helayba way ku adkaanaysaa inuu soo noqdo. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa madaxweyneyaasha dambe oo Cabdiraxmaan Cirro ugu horreeyo, ninkii doonayaa inuu soo noqdo shantiisa ayaanu dhaafina, waa sida sharcigu yidhina. Laakiin haddii shanta la dhaafiyo oo wax lagu daro, dee waxaad sii garaacatay teeramkaagii kalead sii garaacatay. Waxaa kaloo meesha yaalla, haddaad weli Ilaahay tahay, dadkeenna reer Somaliland oo weliba reerka Isaaq laydhaa ugu bowdheer yahay waa xiisoolayaal. Hadduu weli la joogo waxay jecel yihiin inay isbeddel sameeyaan. Isbeddelku imankun maaha, mar walba saasaa la jecel yahay. Waxaa daba maantii ay ku dhacday oo aanu la qaybsannay qoladii mucaaradka ahayd ee aad u soo rafaaday. Ayagu waxay faan ka dhigteen inay guulaysteen, annaguna faan waxaa noo ah inaanu guulaysanay laftaydaoo doorasho xoroo xalaal aanu qabannay, aqbalay natiijadii, xil wareejinno qiimo iyo qaayala aanu samaynay, cadowgiina aanu kaga naxinay sidaa. Marka taasna waa taasoo taasaa noo qoran annaka. Samsamna waxaan kala dareenahay qolooyinkii aanu saaxiibada ahayn ee lahaa war xaggana ay u dheeliyeysaa ee soo yaaca. Anigu raganimo uma aqaano waxa ragga qaar ku faanaan oo ah dowladaan soo dhisay oo aan ka tirsanahay oo aan macaankeedii iyo wanaaggeedii soo maray, hadday sii ciirayso dee way ila ciiraysaa, anna halkaas un baynu ku wada ciirayna. Markaa qiimo uma aqaano. Saacadaha dambaan qolada soo rafaaday guusha la qaybsanaya.
Ina Cigaal baa Ilaahay u naxariistay, maalintii SNM iyo jabhadii SDF iyo soo galeen, sidaa u xasuusataan, wuxuu yidhi qolooyinka 11-ka habeennimo soo kaca markay saacaduun ka harsantay saqdii dhexe ee doonaya macnihii guusha inay la qaybsadaan jabhadaha dalka qabsaday, looma baahna buu yidhi. BBC da buu ka hadlay maalintaa. Iminka yaa ciil qaba Somaliland doorashadii dhacday? Wuxuunbaa ciil qaba qoladii diga rogatay saacadihii dambe, xaggaana waxba ka weyday. Annakuma ciil qabno oo annakaa dee dowladdii iyo qarankii baanu hayno, si qiimiyo qaaya leh u wareejinay, ilaalinayna qarannimadii. Taas waa taa.